Wasiir Boos iyo wasiiradna Hinde, sorry, golihii sideedaad ee Soonyo ee xilka wareejinaya, golaha sagaalaad ee xilka la wareegaya, dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafta iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markii hore waxaan doonayaa inaan bogaadiyo ula mahadnaqo golihii sideedaad ee xilka wareejinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii golaha sideedaad oo runtii khudbaddii halkan uu ka akhriyey uu muujiyey inuu yahay hoggaamiye mustaqbalkana hogaamiyaasha Somaliland ka mid noqon doona, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa isaga iyo golihiisiiba. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa una ducaynayaa hambalyaynayaana guddoomiyaha iyo golaha sagaalaad ee xilka la wareegaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka u fududeeyo. Maadaama goor dambana ay tahay tacsiino jirto, waa soo gaabin doonaa hadalkayga. Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbaddiisii oo waxyaabihii aan u qabsoomin ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaaba waxaan hal erey baan ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano sanduuqa. Marka waxaa la garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay munaasabaddan bilan ee gacan ku siisay Soonyo, ay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah. Ganacsiguna runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan aynoo shaqo abuurka aynu doonayno inay sameeyaan. Ganacsigana waxaanu ku bogaadinaynaa in la siiyo fursado siman oo ka madax bannaan monopoliga, si ay u abuuraan fursado badan oo shaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ugu dambeyntii ku gunaanadaya, Somaliland waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo.